Liverpool waxay garaacday kooxda kubadda cagta Eintracht Frankfurt. Miyaan dhihi karaynaa waanu aaminaynaa islamarkaana 100% way soo laabatay Liverpool? Liverpool xaalkeedu waa sidee? Liverpool shan miyaa la dhihi karayaa Mo Salah way ka maarantay, islamarkaana wixii uu isagu sameeyey qiil miyaa markaasi looga dhigi karaa iyo tallaabadii uu kula kacay kooxdiisa Liverpool? Dib miyaan ugu arki doonaa shaxda macalin Arne Slot ninka lagu magacaabo Mo Salah? Sidoo kale waxaan eegi doonaa Liverpool Isak iyo Hugo iyay dooran doontaa. Dhammaan qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku falanqeyn doonaa. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, channelka subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, muuqaalka like ku dhiirigeliya. Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal. Aanu ku bilownay Liverpool. Kulankii ugu dambeeyey go-aanka lama filaan buu isagu qaatay macalinka kooxda kubadda cagta Liverpool Arne Slot. Waxaad aragteen ninkii Salaax ahaa ee lineupka ciyaari jiray inta laga soo qaaday baa kursiga keydka liinta lagu cabsiyey. Waa markii ugu horeysay muddo dheer kadib ee tallaabadan aanu arkayno, dadkao dhanba lama filaan bay ku noqotay. Markaa okay baa la yidhi, hadday sidaasi tahay nadiga kubadda cagta Liverpool xaq bay u leedahay, laakiin haddana sidaas ha ahaato, Salaax in go-aankan iyo tallaabadan ay ku dhacdo dadka intooda badan waxay u arkeen inay tahay tallaabo sax ah oo macalinku isagu qaatay. Weliba xitaa guushii kadib kooxda kubadda cagta Liverpool ay gaartay, dadkao dhan waxay leeyihiin, "Oh, Salaax waa sax go-aankaasi, dib dambe aan loogu soo celinin." Su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, Liverpool ninkan ma ka maarmaysaa? Liverpool ninkan kursiga kaydka markii ay dhigtay, isla markaana ninkan waa uu carooday, tallaab buu qaaday, wuxuu ka dejiyey profilekiisii Twitterka ee kooxda kubadda cagta Liverpool maaliyadeedu uu xidhnaa, biogiis wuxuu ka saaray naadiga kubadda cagta Liverpool inuu ka tirsan yahay. Yani waa laba qalad oo waaweyn oo kooxda kubadda cagta Liverpool markaa uu kula kacay. Qaladkaas uu isagu galayo fariin noocee bay diraysaa? Fariin wuxuu dirayaa: kow, aniga waxaan saameyn karaa qolka labiska, waxaan ahay laacib kaloo weyn oo fariin kuu soo diraya markaasi, isla markaana mashaakil kuu geysan kara haddaad tahay Arne Slot markaas. Okay, tallaabadaas uu isagu qaadayo haddii ay halis ku tahay qolka labiska, Arne Slot sidee buu ugu dhiiraday? Arne Slot go-aan buu isagu qaatay. Go-aankuu qaatay cajiib buu ahaa. Inta uusan markaasi kursiga kaydka dhigin ninkan, dhowr toddobaad ka hor kooxdu way guuldareysanaysay. Kulan baad aragteen, laba baa aragteen, saddex baa aragteen, aad bay u dhibaatootay Liverpool. Waxaa markaasi isagu uu sameeyey Arne Slot inuu kaararkii oo dhan ba isku qasay. Wuxuu ka geliyey xidiga Hugo, mar Isak baa kursiga keydka ku aragteen, mar waxaad ku aragteen Wirtz, mar waxaad ku aragteen Mac Allister, xidigahoo dhanba. Markaa aakhirka buu noqday Salax ninka ugu dambeeya. Laakiin tallaabadaasi way ka cariisto 33 jirkan isagu wuu qarxay in biogiisa isagu ka tiro markaa magacii Liverpool iyo maaliyadii, isla markaana uu ka dejiyo sawirkii Liverpool isagu, isla markaana ku bedelo qoyskiisa mid ah. Waxay ahayd tallaabo laga maarmi karay ama Liverpool ma ka geyn markaas, ma ka mudnayn, yani Liverpool kama mudnayn waxaas in lagu sameeyo, sababtoo ah laacibkan isagu kow waa inuu ogaadaa 33 jir isagu inuu yahay, inuusan ahayn kow laacib 10, 25 sano, 22 sano jira. Waa inuu ogaadaa inuu yahay legend isagu, booskiisa Ian Rush, Steven Gerrard, Kenny Dalglish iyo raggii ragga ahaa ee Liverpool soo maamulay ayuu ku rekoor yahay. Laakiin waxaa laga doonayaa inuu haddana ogaado heerka uu ka joogo Liverpool, rekoorkiisa halka uu isagu taagan yahay. Laakiin tallaabaduu qaatay waxay ahayd tallaabo yaab lahayd, tallaabo aan la fahmi karin, tallaabo caragelisay cushaaqda dunida kubadda cagta, tallaabo aan suuragal ahayn in laga arko laacib isagoo kale ah. Haddaba maxaa talaa marka Mo? Go-aanka hadda u furan horta wuxuu noqonayaa inuu isagu kursigiisa kaydka laasimo kulanka soo aadan. Arne Slot haddii uu isagu go-aan ku gaaro in uu kursiga kaydka ninkan ka soo saaro, waxoogaa waxay noqonaysaa mid uu isagu wax ku dejinayo, laakiin haddana de maslaxadii guud baa ka dhumaysa markaasi, maadaama shaxdan uu ku guuleystay. Kulanka soo aadanna waa in uu isagu sidii uu kusoo galaa. Kow, Salax sidii hore maaha, wuxuu hore kuu siin jiray kuma siin karo. Waa 33 jir. Lix toddobaadkii saddex jeer ma ciyaarsiin kartid. Boxing Day oo kale waa ku iman doono, maalin dhaaf loo ciyaarayo. Maanta waa la ciyaaraya, beri waa la nasanaya, maalinta ku xigta markaa la ciyaaraya. Maalinta adiga aad nasanaysidna koox kale baa ciyaaraysa markaas. Sidaas daraaddeed kulamo kale baa laga doonaya Liverpool. Go-aanka macalinka xaq buu u leeyahay.
Laakiin isagu go-aankaas inuu qaato, tallaabadaas uu isagu sameeyo, waxay tallaabo laga maarmi karay, yacni tallaabo aan loo baahnayn marna, tallaabo qiil aan loogu heli karin canugan waxa uu isagu sameeyey marka, oo ay ahayd tallaabadan in uu isagu iska daayo. Marka Liverpool waqti xaadirkan cadaadis bay saartay warbaahintii, sidoo kale Jamie Carragher, Agbonlahor, dee iclaamkii Ingiriiska oo dhan ba weerar bay ku qaadeen markaa ninkan. Laakiin Liverpool way ku saxnayd ninkan kursiga kaydka in la dhigo. Waa sax go-aanka macalinku in uu isagu xidigoo doono kursiga kaydka dhigi karo. Sidoo kale 2 xilciyaareed, 3 ciyaareed ka hor haddii uu joogi lahaa xitaa in waxaan dhihi lahaa, "Oh, Salax ma ka maaratid markaas?" Laakiin maanta xidiga badan baa la keenay. Sidoo kale waa in Salax xilciyaareed baa u harsaka marka laga reebo 2 xilciyaareed buu dalbaday, labadii xilciyaareed waa la siiyey. Mushaar buu dalbaday, mushaarkii kale waa la siiyey. De macquul maaha in kooxdaada waxaa ku samaysid hadde. Absolutely qiil looma heli karo. 100% way saxan tahay Liverpool markaas. Hadda su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, Hugo iyo Isak kay doorataa? Liverpool waxay ku fakaraysaa fakar ah, okay, maadaama aniga aan isla keenay canugan, qualitygiisu in badan uusan fiicnayn, Hugo ah Eintracht Frankfurt waa yani laacib macquul waa, laakiin naadigii kaga horeeyay Rennes iyo PSG ba ma awoodin isagu inuu markaa qeyb mugle ka qaato markaa guulaha kooxda. Okay, maxaan ku fakaraa baa ka dhacday. Waxaa timid marka inuu yidhaahdo maamulka Liverpool yidhaahdaan, hankeeno kii guuleysta waa kaa, kii kayd gala isagaa dhihi doona aniga waxaan rabaa inaan baxo, kadibna dee xal loo raadiyo. Cagsigii baa dhacday marka meeshii la rafilayay Salax inuu wacdareeyo, kii ay islahaayeen ninkaasaa dalban doono bixitaan ayaa markaa wacdareynaya. Naadiga kubadda cagta Liverpool waxay noqotay marka naadi dee culays hadda uu ka muuqdo, xidigay kala doonata la ninkaa wacdareynaya, kan xaaladiisu sidaa tahay, buuq fara badan ay taagan yihiin markaas. Marka Hugo waa dadaalayaa, waa cajiib, waa unbelievable, shaki kuma jiro. Laakiin waxaan qabaa aniga markaasi in wax badan ay samayn karaan, wax badan ay ku dadaali karaan, wax badan ay samayn karaan, isfahmi karaan xidigaha kooxda kubadda cagta Liverpool. Sheekada ku saabsan Lamine Yamal iyo horyaalka wadankaasi, horyaalka wadanka Spain, su-aalo badan baa ka taagan kulanka Clasico. Ninka hadaladiisu way kasii darayaan, weerar xoogan baa lagu qaaday hadalkii uu isagu jeediyey kadib. Laakiin shalaytole waxaa hadlay ninkii cajiibka ahaa ee unbelievable-ka Raul Gonzalez, laacib anigu aan dawaayadii aan daawan jiray aada iyo aad aan u qadarin jiray runtii, ixtiraamna mudan. Ninka nin aada iyo aad aan dhib badnayn waaye. Wuxuu yidhi horta Lamine Yamal aad buu u ammaanay, laacib muhiibad leh, cajiiba, unbelievable, laacib mustaqbala buu ku tilmaamay, laacib isagoo kale aan lasoo heli karin. Ogsoonow waa Madridista, laakiin haddana wuxuu leeyahay waa laacib da-yar, wax badan sameyn kara, laacib muhiima sanadaha soo aadan, sidoo kale xulka qaranka wadankaasina wax weyn kusoo kordhin doona. Marka aad buu u ammaanay ninkan, aad buu u jecel yahay baa leeyahay. Athletic Bilbao Granada iyo Real Madrid min saddex gool ayuu ka dhaliyey. Sidoo kale Hansi Flick wuxuu sheegay ninkan inuu ka duwanaan doono kulamadii hore. Adi ma is leedahay Yamal waa ka duwanaan doonaa kulamadii hore wuxuu soo bandhigay? Si share garee, saxbadna wadaag.